Kismaayaan tegey, sidii madashaba loo kala jibiyey oo la yidhi mataqaanaa madashii aan kala jibiyey, qaaraan la heshiiyey. Haddii laga rabo meeshaan, waxaan isleeyahay Axmed Xasan si fiican u yaqaanaa. Marka nin la gaadi karo, nin la siri karo inuusan ahayn ayaan aaminsanahay. Hebelow, nin baa wuxuu yidhi, la yidhi, hebelow igama dhegayarida, ceelkaa igu ridin. Warar badanaa maqlayna annaga oo mataqaanaa wuxuu meesha ugu soo socdo inuusan daacad ka ahayn. Madalaan ku celinayaa oo Axmed aan waxaan ku celinayaa madashii, ma garanaysaa, dhinaca kale firdhiyaan ka keenayaa, golo deegaana halkan laga qaban. Shalay maxaa lagu kala tegey? Maxaa dadka loo leynaya? Marka haddii imaatinkaba uu sidaa iskaga fudud yahay, maxaa shacabka reer Jubbaland loo dhibaateynayay? Maxaa loo leynayay askartii birmageedada ahayd laga soo daabulay magaalada Muqdisho iyo raggii mujaahidiintii halkan Jubbaland dhowr iyo, ma garanaysa, 10kii sano dhisneed difaacay cadowga ka hortaagnaa? Maxaa loo leynayay? Maxaa loo hasuuqayay? Madana gaaray ahaayeen waxaasu oo dhib ah ee ka dhacay halkan? Ma ahayn miya, mataqaana, isheeg wax oo maxaan ku fasiri karna? Anigu halkan soo dhaweyn uma jooge, danahayga gaarka ah ayaan u joogaa, laakiin ilaa hadda wax cad oo aan hayo oo laleeyahay waa la imaanayaa iyo waa la heshiiyey ma jiraan. Warqadihii sharci darrada ahaa oo aan ku tilmaami karo inay ahaayeen falso ee Cabdilshideeye ah, in la yidhaahdo Cabdilshideeye ahaayeen waa ka istaakfurlaysan in la yidhaahda loo baahan yahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee dhowrka milyan ah ee la cunoqabatay ee Dhobley iyo Kismaayo isu jira, ma garanaysa, wax 100 kilomitr ka yar, gabadha Soomaaliyeed oo foolanaysa Xamar laga dejinayo, apology public ah in la siiyaan u baahannahay. Marka wax badanaa ka horeeye, aniga waxaan isleeyahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa dabcan dhinacayga fadhiya oo isaguna maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaa muddooyinkan imaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida wararka aan ku hayno, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aan weydiiya xildhibaanka in uu arrintaas u yimid iyo soo dhaweynta madaxweynaha iyo in kale. Soo dhawo, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soo faysan, waa mahadsan tahay Shabeelle, si gaar aan idinku mahad celinaynaa. Kismaayaan imid hadde, Kismaayo waa deegaan doorashadeedii waaye. Marka hooyaa joogta oon soo booqday. Marka wax kaloo hool ah oo aan u imid ma jirto.
Madaxweynaha imaanaya dabcan Soomaaliya, sida hadda hadalhaynta ugu badan baraha bulshada ay jirto, inkastoo aada mood in laisku soo dhawaanayo, marka dadka soo dhaweynaya madaxweynaha iyo wafdiga soo dhaweynaya miyaad hordhac u ahayd baa la odhan karaa?
Waa mahadsan tahay soo faysan. Madaxweynaha anigu inuu imaanaya in kale warba kama hayaba, sababtoo ah baraha bulshadan ku arkay waa imaanaya in la leeyahay. Madaxweynihii statekan xukumay, madaxweyne Axmedna wadanka waa ka maqan yahay, dalka dibaddiisa ula jiraa. Marka haddee imaashahu Kismaayo waxaan u malaynayaa inay si sidaa u fududeyn. Ilaa haddana wax heshiis ah oo cad oo aan u jeedna ma laha. Dagaalkii dhacay iyo dhiiggii daatay iyo waarankii sharci darrada ahaa ee beenta ahaa ee Muqdisho laga soo saaray iyo go-doomintii shacabka reer Jubbaland la go-doomiyey oo aanan waxba galabsan, ilaa hadda meel xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey uu kaga hadlay oo annagu aan ognahay ma jirto. Marka baraha bulshada waxaan ugu jeedaa madaxweynaha ciidan meesha keenaya, isagaa soo degaya, saa dambuu imaanaya, xagguu imaanaya. Marka haddii imaatinkaba uu sidaa iskaga fudud yahay, maxaa shacabka reer Jubbaland loo dhibaateynayay? Maxaa loo leynayay askartii birmageedada ahayd laga soo daabulay magaalada Muqdisho iyo raggii mujaahidiintii halkan Jubbaland dhowr iyo, ma garanaysa, 10kii sano dhisneed difaacay cadowga ka hortaagnaa? Maxaa loo leynayay? Maxaa loo hasuuqayay? Madana gaaray ahaayeen waxaasu oo dhib ah ee ka dhacay halkan? Ma ahayn miya, mataqaana, isheeg wax oo maxaan ku fasiri karnaa? Waxaan ku fasiri karnaa ma garanayo. Marka anigu halkan soo dhaweyn uma jooge, danahayga gaarka ah ayaan u joogaa, laakiin ilaa hadda wax cad oo aan hayo oo laleeyahay waa la imaanaya iyo waa la heshiiyey ma jiraan. Mana u malaynayo waxa hadda sida baraha bulshada loo buunbuuninayo inay wax u jiraan.
Marka uu madaxweynuhu uu yimaado iyo wafdigiisa oo uu la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, see u aragtaa adigu? Ma soo dhaweyneysaa?
Waxbaa ka horeeya, waa kulmi karaan. Aniga horeyaan u sheegay oo Soomaalidu marka ugu dambeysa way heshiinayaan. Marka ugu horeysa waxaa dagaalka lagu galaa wax oo iska cashwaa ah, laablakac iyo caro iyo mataqaana isheeg nacayb qofeed iyo ayaa dagaalka lasaga galaa. Marka derbiga uu soo xirmana Soomaalida way isku imaaneysaa. Marka waxaa nasiib darro weyn ah in dhacdooyinkii soo dhacayay 30kii sano waddankan uu burbursanaa iyo maraaxiishii kala duwanaa ee dalkan uu soo maray aan weli waxba laga baran, inaan waxba laga baran oo dadkii markay kuraasta tagaan waali inay ku dhacayso. Marka aniga in la heshiiyo waa rabaa oo dadkii Soomaaliyeed ay heshiiyaan. Cadow badan oo gudaha ayaan leenahay oo argagixisaa dadkeeni jaqaysa dhiigooda, argagixisaa dadkeeni laynaysa, argagixisaa dadkeeni nolosha u diidan. In la heshiiyo oo la ambaqaado si cadowga loogu guuleysta 100% waa soo dhaweynayaa. Wadajir un baana ugu guuleysan karnaa Shabaab iyo Daacish iyo nimanka dhiigmiratada ah oo ma garanaysa iyo sheeg ajaaniibta u shaqeeya. Wadajirkaas haddee muddo dheer ayaan ku celcelinay, laakiin way nala garan waayeen. Marka aniga waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa imaan karaa, wax dhiba ma jiro, laakiin waxaan u baahannahay wixii shalay social media aan ka arkaynay waxaan ahayn inaan aragnaan u baahannahay oo practica ah. Dhiig daadanayaan u jeednay oo ma garanaysaa Camboni iyo wixii ka dhacay Beled Xaawo hadda ugu dambeysay oo dhowr bilood ka hor ahayd. Bal horta in laga garaabo waxaas ka garaabasho inay jirto. Warqadihii sharci darrada ahaa oo aan ku tilmaami karo inay ahaayeen falso ee Cabdilshideeye ah, in la yidhaahdo Cabdilshideeye ahaayeen waa ka istaakfurlaysan in la yidhaahda loo baahan yahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee dhowrka milyan ah ee la cunoqabatay ee Dhobley iyo Kismaayo isu jira, ma garanaysa, wax 100 kilomitr ka yar, gabadha Soomaaliyeed oo foolanaysa Xamar laga dejinayo, apology public ah in la siiyaan u baahannahay. Marka wax badanaa ka horeeye. Aniga waxaan isleeyahay imaatinku iyo waa iska soo ordaya, diyaaradaha iska soo qaadanaya, hawsha inaysa u sahlanayn, saasaan isleeyahay.
Haddii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo yimaado isagoo aan ka laaban waraaqdii soo qabashada ahayd ama lagu eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, Jubbalandna aysan ka laaban waraaqdii maxkamaddu ay soo saartay ee madaxweynaha Soomaaliya eedeysane ay ku tilmaamtay, ma laga yaabaa in madaxweynaha halkan lagu xiro?
Waa mahadsan tahay. Horta waaranka Jubbaland ay ku dhawaaqday waaran baa ka horreeyey. Sideedaba ma ogtaa mushkiladda meesha ay ka timaadaa la rabaa in la aadee. Meelaan mushkiladba joogin hadda inaan ka hadalno macna ma samaynayso. Jubbaland in la cunuqabateeyo, in lagu soo duulo oo mataqaana isheegay deegaanada iyada ay haysata la yidhahdo waa xureyneynaa, in la yidhahdo madaxweynihii xukumay oo sida sharciga dadkii shacabka reer Jubbaland ay ku doorteen in la yidhahdo waa la xirayaa, ciddii ay ka timaaday ayaa la rabaa horta inay mataqaana isheeg ayagu intay dib iskugu laabtaan inay qaldanayeen dadkan ay u sheegaan wixii qaladka ay sameeyeen ayagu inay ka laabtaan. Sababtoo Soomaaliya waxay tidhaha jinni ninkii keenaa bixiya. Marka horta waxaas ayagaa keenay. Midda kale waxaan kuu sheegaya, qofka siyaasiga Soomaaliga ah waxaad dareemaysaa qaarkood ama badankoodaba wax badan oo ku dhex jiro maleh. Bahal waxaa jira la yidhahda xaarwalwaalka. Xaarwalwaalka bahalka uu wado waa bahal ur badan, waa dadka reebaadiyaha aad u yaqaan xaarwalwaala la yidhahdaa, lugahaasu wax ku riixaa. Marka waxa uu wado waa wax ur badan oo wasaq ah oo aanan fiicnayn. Marka mar haddaad wadid wax wasaq ah oo aanan qurux badnayn oo dadka Soomaaliyeed aanan u cuntumaynin, marna aada leedahay dadkaygaan jeclahayoo heshiis ayaan diyaar u ah, wax badan oo laga baaqsan karay ayaa marka jira. Marka siyaasiyiinta intooda badan waxaas wasaqda ahaa ka dhex buuxda gudahooda oo xumaan ah oo qubxi ah oo ma garanaysa aan xaqiiqda aanan ku salaysnayn. War Soomaali kalama maarmayso. Fiiri, horta qabiilaa la isu dilay. Hadda magaalada Muqdisho aan joognay annaga xildhibaanadii golaha shacabkaan nahay, waxaa nagu dhacaya markaad meel ka hadasha waa dareemi kartaa. Caasimad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo bulshada Soomaaliyeed ay wada leedahay ayaa xilliyada qaar reactionka dadka ka imaanaya oo weliba shacabka aanan ahayn oo dad siyaasiyiin ah ayaa luuqadooda waxaad ka dareemi kartaa inay ayagu leeyihiin caasimadii. Marka haddiiba caasimadii ay qolo sheeganayso, ay leedahay caasimadii annaga iskale, aaway Soomaalinimadii?
Xaggay taallaa? Fiiri, 91-kiyaa la isdilay ilaa abtuna wax qof faa'iide gaaray oo maanta anigaa faa'iide gaaray, anaa horumar gaaray qof dhahayahay ma jiro. Marka aniga waxaan qabaa, war waxaan wasaqda ah oo sidii xaar walwaalkii soo uraya, marka dambena la rabo dadka Soomaaliyeed in loo carfiyo, ha la iska daayo. Aniga marka waxaan leeyahay, sideeda banaanba Axmed iyo Xasan labadaba waa heshiin karaan. Waa laba nin oo Soomaaliyeed, waa laba nin oo nina heer federaal, nina heer state uu yahay. Danaa ka dhexaysa shacbiga Soomaaliyeed, dantiisa in loo shaqeeyaa muhiima. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, warkayga haddee waaba kuu horumariyey, soo faysano, in la imaadaahi inaysa sahlanayn. Ilaa hadda shacabkii reer Jubbaland oo dhegahooda shalay wixii xumaa kili maqlayay, ayagoon wax wanaagsan maqlin, in haddee la iska soo dega iyadoo sidii qofka uusan waxba samaynin oo kale, waxaan isleeyahay damiir ahaan waa laga qurux badanya. Waxaana rajaynayaa inay dhici doonto haddiiba imaatinkan baraha bulshada lagu sheegaya Axmed iyo Xasana isku imaanaya, Kismaayo kasoo degaa, ciidan uu keenaya xagga laleeyahay. Haddiiba ay dhacayso, waxaan rajaynayaa in kow, wixii dhacayna laga garaabo; labo, warqadihii faalsaga ahaa la beeniyo; saddex, shacabka reer Jubbaland apology dhab ee la siiyo. Haddii kale waxay iska noqonaysaa igu sawir iyo jugjug meeshaadi joog, qawda maqashiyo waxba ha u qaban. Kismaayaan tegey, sidii madashaba loo kala jibiyoo la yidhi, mataqaanaa, madashiaan kala jibiyey, qaaraan la heshiiyey. Haddii laga rabo meeshaan, waxaan isleeyahay Axmed Xasan si fiican u yaqaanaa. Marka nin la gaadi karo, nin la siri karo inuusan ahayn ayaan aaminsanahay. Hebelow, nin baa wuxuu yidhi, la yidhi, "Hebelow, igama dhegayaride, ceelkaa igu ridin." Warar badanaa maqlayna annaga oo mataqaanaa wuxuu meesha ugu soo socdo inuusan daacad ka ahayn. Madalaan ku celinayaa oo Axmed aan waxaan ku celinayaa madashii, ma garanaysaa, dhinaca kale firdhiyaan ka keenayaa, golo deegaana halkan laga qaban. Shalay maxaa lagu kala tegey? Maxaa dadka loo leynaya? Haddiiba waxaa si fudud bay u dhacayaan oo Axmed shalay madashii asaga uu ka tirsanayo yidhi, "War ani shacabkayga cod u doonanaya," haddiiba la isaga celinaya ya. Marka waxaan u malaynayaa midaas mid hataa madaxweyne Axmed keligiis u taala ma aha. Axmed team uu leeyahay, dad uu leeyahay, siyaasiyiin uu leeyahay, shacab uu leeyahay. Marka un wada tashi iyo howl ayaa dhici doonta, insha Allahu tacaala. Laakiin aniga mar kasta oo la heshiinayo, heshiiska 100% waa soo dhaweynaya.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo igu waramayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo. Inta aan waraysi midkan lamid a daawadayaal iyo dhegaystayaalba ku kulmi doono, nabaddiino.